2 sano kadib waxaan dib ugu soo laabtay deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Kismaayo ayuu u jiraa 13 kilomitir. Maanta warbixinteenna iyo barnaamijkeenna waxa uu daaran yahay in aanu muuqaal iyo tabin idinka samayno halka ay ku kulmaan badweynta Hindiya iyo biyaha webiga Jubba. 70% in ka badan dadka beeralayda ee gobolkani waxa ay noo sheegeen in biyahan webiga Jubba aan laga faa'iidaysan oo sida ay u huleelayaan ay u galaan biyaha dhanaan ee badda. Nasiib darro, Soomaalidu weli ma aysan fahmin in ay ka faa'iidaystaan khayraadka dhulkan uu caanka ku yahay, oo ay ka mid yihiin beeraha kalluumaysiga iyo sidoo kale beeraha ugu ballaaran ee deegaanka Goobweyn uu caanka ku yahay ee qumbaha. Haa, halkani waa halka lagu naanayso deegaanka qumbaha caanka ku ah. Marar badanna siyaasiyiinta soo booqda Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland ay ku martisoorto maamulka Jubbaland ee Kismaayo fadhigiisu yahay. Halkan waxaa ka jirta nolol qurux badan oo dabiici ah, laakiin inteeda ugu badan aan laga faa'iidaysan. Maanta waxaanu safar u nahay inaanu soo booqanno oo aan tagno halka ay isaga daraan biyaha badweynta Hindiya iyo webiga Jubba. Waxaana la socda saaxiibo kala duwan oo isugu jira weriyaal iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo qurba joog, qaarkood ay tahay markii ugu horreysay ee halkan ay soo booqdaan. Hadda waxaanu dul maraynaa oo aanu saarannahay webiga Jubba. Waxaanu usii jeednaa oonu soconnaa biyuhu halka ay kaga darayaan badweynta dhanaan. Oo runtii waa cajiib. Hadda biyahan aan dul soconnay ee webigu waa biyo guduud ah ama midabkoodu uu yahay midab dhiiqada oo kale ah. Biyaha aanu u tegi doonno oo ah biyaha dhanaan ee cusbada ah ama biyaha badda waa ka duwan yihiin gebi ahaanba midab ahaan. Isku darkooduna mararka qaar waxa uu muujinayaa in ay yihiin laba biyo oo kulmay iyo laba midab oo isu yimaaday, kala duwanaansho badanna uu u dhexeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan u soconnaa meesha webiga iyo baddu ay iskaga daraan, goob taariikhiya. Biyahaas oo dhan inay badda iska galaan iyadoon dadku abaaro badan ay jiraan. Marka hore waa wax laga qaban karo, laakiin waa goob aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan, taariikhina ah. Dad yar oo koobanna adduunka ay arkeen meel webi iyo bad iskaga daraan. Marka waxaan leeyahay ummadda, waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed dhulkooda inay ku dalxiisaan. Kismaayo iyo Jubbaland waa nabad, nabad la isku halayn karo, lagu dalxiisi karo, la imaan karo, dowladnimo meel ay ka jirto, nidaam uu ka jiro, kala dambeyn ay ka jirto. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dadku inay yimaadaan oo usoo dalxiis tagaan intay waddamo kale lacagta ku bixin lahayd. Waxa igu seermayo waa biyo weeye. Doon baan saaranaa yar. Aad iyo aad baan u salaamaya dadkan. Waxaan ugu baaqaya hadda kadib qof walba inuu halka yimaado, ku dalxiis yimaado ayaan ugu baaqaya. Waa guud ahaan nasiib darrada Soomaalida haysata. Waxaanoo biyaha in laga faa'iidaysan waayo. Haddii loo istaagna waa laga faa'iidaysan karaa. Dadka dhaamam biyahan lagu kaydiyo, dhul lagu fatahiyo badan intay badda iska geli lahaayeen ayaa la heli karaa. Marka adduunkan waa laga faa'iidaystaa biyahan oo kale. Bal had saa oo u qabo webiga si u buuxo gees ka gees, waa ilaa isheena meesha qabato. Biyahaas oo dhan dadka abaarta haysaa laka faa'iidaysan lahaa, laakiin haddee farsamada way naga maqanto, qabiil iyo qabyaalad baa madaxayna tirtay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya in laga faa'iidaysto.
Anas, aad baa umahadsan tahay. Waa markii ugu horreysay oo isku daraha webiga iyo Aan kasoo Kismaayo muddo dheer aan ku noolaa.
Isku daraha aad tagayso.
Haddana dadka inta badan aad usoo baxay maan Goobweyn ma ka laaban jiray.
Waa sax.
Marka waad yartaa ulmaynaya gacmaha saan ugu haysto, ugu cabsi badan waxaan ka qabaa inaan biyo xagga u raaco.
Waxaan filayaa inaadan keli ku ahayn arrinta ah in dadka reer Kismaayoodkii aysan aadi karin marka isaga daraan labada biyo. Inta badan dadku waxay u malaynayaan ama ay haystaan sawir ah deegaanka Goobweyn qofka hadduu tago inuu tegey meesha ay labada biyo isaga darayaan. Arrintaasi ma ka duwan tahay sidaas?
Xaqiiqo saas weeyaan, sababtoo ay qofku nimcada markuu haysto ma uu ogaado, laakiin markuu ka baxsan yahay, banaanka uu ka joogo, wuu dareemi karaa wanaagga ay leedahay.
Waa sax.
Saas darteed mar fara badan diyaarad baa ku dulmaraa. Mar walba diyaarad ku dulmaraysa. Hadda waxaad arkaysaa biyaha badda iyo biyaha webiga oo muddo dheer isdhex galay, ilaa aad soo xusata aayadda Qur-aanka ee dhahaysa: "Marjal baxrayn yaltaqiyaan baynahumaa barzakhu laa yabqiyaan."
Kuwani laba bad ma aha, soo maaha?
Kuwani Bad iyo webi weeyaan.
Waa bad iyo webi. Waa ka duwan yihiin.
Way ka duwan yihiin, laakiin haddana qaabka shabihitaanka way isu egyihiin.
Waa sax.
Waad soo xusuusanaysaa aayaddii, sababta kalarkoodii iyo qaabka isu dhex galayaan waad xusuusanaysaa. Marka saas darteed hadda dadka reer Kismaayo inta badan maaha dadka had nimcadan iyo wanaaggan iyo quruxdan iyo bilicdan dadka ka faa'iidaysta maaha, laakiin dadka ka baxsan inta badan banaanka ka yimaada, ama qof intuu dara Kismaayo ahaan jira laakiin banaanka Dadka ka maqnaa waa inta badan markuu soo noqday wax ka faa'iido, waxay aad u xiiseeyaan inuu goobahan oo kale ahaa fursad u arka.
Waa sax.
Marka mar badan arkaysa dad dalxiisayaal oo ku imanaya, inta kuu soo dhaafaya, laakiin waxaa laga yaabaa adiga inaad adoo meeshii jooga, deegaankii jooga, nimcadiis ku dhex nool, inaadan goobaha noocan oo kale ah inaadan imanin. Saas oo kale Kismaayo waxay leedahay jasiirado fara badan oo saas oo kale ayagana qurux badan oo aad dalxiiska ugu macaan. Marka goobaha noocaas oo kale ah Kismaayo dadka shacabkeedu ma ay dareensano, kamana ay faa'iidaystaan.
Marka biyaha guri baa ka muuqda, dad baa degan, meel deegaan oo degan yahay baa.
Iyagu deegaan toosa maaha, laakiin waan haystaa.
Hirkaa kusoo gaarin nin raac nin raaca maadan ahayn.
Yo, waxaan u Waxaan u xaqiijin karin markii la degan yahay ma imaninba.
Weligaa maa imanba.
Ma imanin.
Hadda waxaanu soo gaarnay isku darihii webiga Jubba ee deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Halkan horteenna waxaa ah biyihii badweynta Hindiya, halkanna gadaasheenna waxaa webigii. Doonta ayaanu ka degnay. Weriye Ilka Case iyo tiim kale ayaa safarkan igu weli. Weriye, soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay, Anas.
Waa markii kugu horreysay halkan aad timaadaa?
Waan ku salaamayaa. Markii ugu horreysay aad weliba iga wareysato.
Si wanaagsan.
An baa wax wareysan jiray.
Weriye Weriye wareysanaya.
An baa wax wareysan jiray.
Waa sax.
Laakiin duruufta keentay.
Duruufta keentay.
Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi moogtahay haddaad aragtaa anoo shalay wax sameeyey, maanta wax sameeyey.
Innaga wada soconay.
Duruufta ay bedelaysa.
Shalay mid baan ahaa, maantana mid baan noqon karaa.
Haa, duruufta ay bedeli.
Duruufta ay bedeli karta buu.
Marka duruufta waxay keentay ani adi maanta inaan is wareysano.
Waa sax.
Oo markii ugu horreysay runtii halkan aan isugu nimaadno, waan ku faraxsanahay in halkan ku kulanno.
Waa sax.
Oo anigana weliba si gaar ahaa inaan meesha webiga Jubba iyo badweynta India iskaga dara markii ugu horreysay inaan imaado oo aan istaago.
Inaad maanta taagan tahay. Ilaahina Arrintaas uu kuu sahlay.
Marar badan maqal bay igu ahayd.
Waa sax.
Waxaan is dhihi jiro uun goormaad tegi doontaa.
Waa sax.
Kuwo badan oo reer Kismaayo oo aan imaanin halkan oo duruufta aysan u saamixin baa jira.
Yaa jira.
Laakiin alxamdulilah, annagoo safar ka nimaadnay una nimaadnay inaan tabino shirkii golaha mustaqbalka ee magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey, inaan maanta fursad u helnay inaan halkan nimaadno.
Waa sax. Sayida, horta maanta waxaan ku faraxsanahay wax siyaasad ka duwan inaan ka hadlayn labadeena.
Maya, siyaasadii halkana Maya, dadkaaba kula yaabaya dee.
Barnaamijyadan quruxda badan ee dalxiiska iyo taariikhda. Horey baan anigu uga sheekeyn jiray, waa la igu yaqaanay, laakiin adiga maanta siyaasad iyo wax kala gedin Baa Laakiin dadku marka maanta markay ku arkaan warikii weri Ilka Casa ahaa.
Aad iyo aad. Maya, waa mamnuuc. Halkan oo kale marka la joogo. Aad iyo aad. Maxaa bedelay?
Maxaa bedelay?
Duruufta.
Miyaynan kula qurux bad duruuftaa ku bedelay tan inaad fildhigan usoo wareegto kula habboon tahay oo dadka aad isku haysato.
Aad iyo aad. Oo aan
Anu dadka waan isku haystaa.
Ma adigu?
Ma kala geeyo.
De ma
Laakiin adigu kooxna waa is haysaan, kooxna waa is wadataan.
Waa nolosha.
Haye haye.
Duruufaha weeye.
Sax.
Dadkuna inta badan markay shaqo hayaan, qof baa takhasus gooni ah yuu sameeya.
Waa sax. Waa sax.
Dhakhaatiirtu waxaa jira dhakhtar guud iyo dhakhaatiir kale oo iyaga waxaa weeye qaybo gooni ku takhasusay, mid indhuhu ku takhasusay, mid sanka ku takhasusay, mid afka, mid caloosha.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Marka waryuhuna wax ka mamnuucaya ma jiro inuu isku wada qaato wax oo dhan.
Ma jiro. Sax.
Marka inaan takhasuskan in la weriye ah deegaanka iyo bilicdiisa iyo wanaagiisa iyo barwaaqada dalka taalla inaan werino oon ummadda u sheegno, yacni wax naga mamnuucaya ma jiro.
Ma jiro.
Farxad bayna ii tahay maanta inaan kabtan aan isugu nimaadno oo aan isku wareysano.
Aad baad umahadsan tahay. Waynu sii wadi doonaa inaynu gudbino quruxda deegaankan iyo si guud horumarka iyo soo kabashada deegaanada Soomaalidu ay samaynayaan.
Aad iyo aad. Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Laakiin.